Sodohdii aan nacbanaa ayaa gurigayga badbaadisay. Haddaba gabadhan maxay sodohdeeda u nacday? Sidayna u badbaadisay sodohdaas guriga gabadhii nacbaneed inuu burburo?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal dadka jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Waxaa ka sheekeynayso gabadhii ay ku dhacday. Waxay tiri, waxaa isoo doontay wiil, anigana waxaan ahaayay tiri gabdhaha oo telefisyoonka ku waashtay oo sodohda la caya iyo oo wax laga sheego unbaa maqli jiray. Sodohdayda marka anigana intaan arkinba naceeb ayaa caloosha aga buuxiyey. Ninkan dhallinyarada isoo doontay nin wanaagsan uu ahaa oo diin leh, si fiican uu iisoo doontay, si fiican uu ii guursaday, faamilkeygana si fiican ay ii siiyeen. Hooyadiisa waxay go'aansatay wiilkeeda salaan keliya inay ugu timaada, laakiin noloshiisa aysan soo dhexgelin. Intaasaan dhibsaday, salaanta iyo guriga iigu imaanaysaanba dhibsadaybo, aragtida aan arkayaan dhibsaday, codkeeda aan maqlaayaan dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah sodohdii way timid, waxay u malaynaysay wiilkeeda inuu joogo. Albaabkay soo garaacday, kamaanan furin. Mar labaaday garaacday, markii saddexaad iyadoo sii bixaysaa albaabka furay. Way soo noqotay, waxay tiri, gabadheyda hurdada maan kaa kiciyey? Waxaan ugu jawaabay tiri, weligaaba waqti fiican ma timaadid, musiibo socoto unbaa tahay. Maalintaasaana ugu horreyso gurigeyga ay timaado. Markaas waxay ugu tiri, hooyo, maanaa ila hadloysaa? Markaasaan waxay dhihi tiri, haa, ee dhagahaaga si fiican u furo, adaan kula hadlooyahay. Maxaan kaa sameeyey maanta igu horreyso gurigaagaan imaade? May, gurigay maanta kugu horreyso, waxaana jeclahay maanta inay kugu dambeyso. Hooyadii waxay tiri marka hadalkaas waa hadal edab darro iyo akhlaaq darray tiri. Wiilkaygaa ku qabo, si edabaan kula hadlooya, si edab u hadal oo akhlaaq ku jirto tiri. Hooyadaa oo kalaa ahay, edabna maliidiid. Wayna iga tagtay. Anigii qaylkistii yariista ay igu qaylisay, hurdadana waa iga kicisay oo waxaan dareemay dembigayga, laakiin shaytaan unbaa igu.